Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay biyo xireenka webiga Niil ay dhowaan dowladda federaalka waddanka Itoobiya ee xariga ay ka jartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay cilaaqaadka ay Soomaaliya ay la leedahay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kaleeto Masar. Waxa uu si gaar ah uu dhinacyada Itoobiya iyo Masar buu ugu baaqay in wadaxaajood iyo wadahadal ay ku dhammeeyaan muranka iyo khilaafaadka sanadaha badan soo jiitamayay. Waxa uu markaasi uu xilli uu wareysi siinayay telefishinka lagu magacaabo Alcarabiya uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliyaba uu xiriir wanaagsan oo qoto dheer uu ka dhexeeyay sanado badan, isagoona sheegay in taasi lasii xoojin doono. Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dowladda Masar uu ugu mahadcelinayo garab istaagga joogtada ah ay Soomaaliya ay siiso. Si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu mahadceliyey tababarka ciidamada oo uu sheegay in dowladda Masar ay markaasi ka caawiso. Waxa sidoo kaleeto uu sheegay in Masar ay ku taageerto hubka lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar uu yahay mid aada u wanaagsan. Waxa uu sheegay in sidoo kaleeto dowladda Itoobiya uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo maadaama Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo fara badan. Waxaana uu sheegay in dhinacyada markaasi uu khilaafku uu ka dhexeeyo in ugu baaqayo in ay wada hadal ay ku dhameeyaan xiisadooda iyo arrimaha jiro iyo muranka ka dhashay biyo xireenka webiga Niil, iyadoona dhowaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo muuqday xariga jarka biyo xireenka webiga Niil, kaasi oo markaasi dhowaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madax kale oo ka socda wadamada Afrika ee markaasi ay ka wada qayb galeen. Xasan Sheekh ayaana waxa uu sheegay in xariga jarkii uu ka qayb galay aysan marnaba saameyn ku yeelan karin xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadanka Masar.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?